Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin soo gudbin doonaa caawa oo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad sanadka 2026, waxaa ka mid noqonaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo maanta dagaallo qaraar ay ka dhaceen duuleedkeeda. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Qoorqoor oo gurmad iyo taageero xooggan helay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sidoo kale ku dhawaaqday go'aano lagu adkaynayo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo weerarkii ugu adkaa ebed ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga, kusoo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqasho ku gaaray dalka Kenya ayaa gabaldhicii maanta kulan muhiim ah la qaatay dhiggiisa dalkaasi William Ruto. Kulanka oo ka dhacay beer ku taalla magaalada Narok ayaa labada madaxweyne waxay diiradda ku saareen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii wadista iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada dal. Waxaa sidoo kale kulanka labada madaxweyne lagu soo qaaday ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo guud ahaan horumarka gobolka, sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya oo baahisay muuqaalka kulanka dhex maray labada madaxweyne. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inta uu joogo dalka Kenya inuu la shiro wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga ah ee sida dhow ula socda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin ajandaha kulamadaasi. Dowladda Kenya ayaa ka mid ah waddamada deriska ah ee xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka qayb qaadataa howlgalka AUSSOM ee Midowda Afrika, kaasoo xoogga lagu saaro amniga iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Safarkan madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay dalka Kenya ayaa ku soo aadaya xilli mucaaradka Soomaaliya ay ku baaqeen qabashada doorashooyin toos ah oo deg deg ah, iyagoo dalbanaya in la helo hanaan doorasho ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda dalka. Doodaha ku saabsan nooca doorashada iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay sii xoogaysanayay, iyadoo dowladda federaalka iyo mucaaradkuba ay soo bandhigeen aragtiyo kala duwan oo ku saabsan mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyay caawa naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa sheegaya in xaalad cabsi ah ay ka taagan tahay duuleedka degmadaasi, kadib markii ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan ka bilaabeen qaybo ka mid ah fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duuleedka magaalada Baydhaba. Dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa walaac xooggan ka muujinaya xaaladaha ku soo kordhay duuleedka magaalada Baydhabo ee u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen. Maanta ayay ahayd markii iska horimaad culus uu labada dhinac ku dhex maray duuleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana la sheegay in iska horimaadkaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay duuleedkeeda waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa ciidamada taabacsan madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas oo ku hanjabaya inay la wareegi doonaan guud ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wixii ku soo kordho wararkan waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga xiga haddii Allah awoodda leh ogolaado. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go'aano lagu adkaynaya amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go'aano lagu adkaynaya amniga magaalada caasimadda ah, iyadoona si rasmi ah u mamnuucday in gudaha magaalada lagu dhex qaato hubka noocyadiisa kala duwan. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in amniga magaalada Muqdisho uu hadda marayo meel wanaagsan, isagoona sheegay in loo baahan yahay in laga gudbo muuqaalada xambaarsan astaan dagaal ee u badan hubka kala duwan ee lagu dhex wato gudaha magaalada Muqdisho. Wasiir Fartaag ayaa sidoo kale shaaciyey qorshe cusub oo lagu dhimayo tirada ilaalada gaarka ah ee la socda mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho.
U qiimo badan amniga Soomaaliya xaaladiisu waad ogtihiin meeluu marhayo, meesha u fiicneed buu marhayaa, meesha u fiicneed buu marhayaa. Waxaan rajaynaynaa annagoo fulinayno tilmaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, in Magaalada Muqdisho ay noqoto meel ka caagan qori, qori meel ka caagan. Xalaa ugu dambeysay khudbadiisa waa maqlayseen in lagu xaragoodo ma rabno yiri qori, in laisku waardiyo ma rabno qori. Warka madaxweynahana dekereto waay, booliskiinaan iyaa u xil saaran. Qori waa naga mamnuuc, qori sharci darro ah waa mamnuuc. Magaalada Muqdisho waxaan rajaynaynaa inay noqoto meesha aan ku bilowno wasiirka inuu qaato laba nin oo bustoolado wato. Saas si la eg xildhibaanada waxaan rajaynaynaa iyada inaan heerkaas gaarsiino iyo dhammaan. Ma doonayno taliyo ama sargaal meel ordahayo oo baabuur wato, ma doonayno. Ma doonayno ku kaloo ordahayo oo baabuur iyo hor igaal iska dhigayo, ma doonayno. Ma doonayno wasiir laba baabuur ama saddex baabuur wato, ma doonayno. Annagoo tilmaanta madaxweynaha iyo tilmaanta ra'iisul wasaaraha fulinayno, waxaan rabnaa inuu Soomaaliya noqoto siday waagi ahaan jirtay. Taraafika wadata geedka yarka ahaa inay soo istaagto meesha. Waxaan rajaynaynaa askari boolis oo bud wato inuu magaalada dhex maro. Waxaan rajaynaynaa markaa saas leeyahayna waxaa weeye amniga waxaad ka tashanaysaan buu ku jiraa. Waxaan rabnaa inaad ka soo saartaan amniga sidii lagu hagaajin lahaa adinkoo raacaya tilmaanta madaxweynaha, tilmaanta ra'iisul wasaaraha iyo tilmaanta wasaaradda amniga. Shirka waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Hadalkan ka soo yeeray wasiirka amniga ayaa ku soo aadaya xilli madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ay la socdaan ciidamo badan oo ilaalo u ah, kuwaas oo qaarkood ku hubaysan hubka culculus. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa taageero iyo garab istaag ciidan ka helay mid ka mid ah beelaha dega maamulka Galmudug. Beeshan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay garab taagan yihiin, islamarkaana Galmudug aanan laga fulin doonin waxyaabo uusan raalli ka ahayn madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Annagoo diidan, annagoo beesha reer Warfaayo oo diidan in xoog lagu hujuubo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaheenna sharafta leh.
Ciidankan iyo qabaa'ilkan meesha joogaahi inay u joogaan taageerada maamulka Galmudug, ay ku taageerayaan hanaanka iyo doorashada ay maamulka Galmudug hoggaan u tahay. Waxaan ka soo horjeedsan doonnaa wax kasta oo keeni kara in xoog wax lagu dayo ama xoog wax laysku maquuniyo. Naw haddaan nahay beesha Warfaa Heesow, waxaan caddaynaynaa inaan taageersannahay dowladda federaalka ah, kuna taageersannahay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay si adag u weeraray ra'iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey Fox News ku muujiyey niyadjab uu ku qabo qaabka ay Israa'il u wajahayso dagaalka ay kula jirto ururka Xisbullah ee ka dhisan dalka Lubnaan. Donald Trump ayaa hadalladiisa si weyn u soo jiitay indhaha caalamka, maadaama uu si cad u dhaliilay xulafada ugu dhow ee ku leeyahay Maraykanka Bariga Dhexe. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil aysan weli helin istiraatiijiyad wax ku ool ah oo ay ku soo afjari karto khatarta Xisbullah, isagoona ku eedeeyey Israa'iil inay ku tiirsan tahay burburinta dhismayaasha iyo weerarada cirka ah halkii ay ka gaari lahayd guulo istiraatiiji ah oo waara, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Donald Trump ayaa hadalkiisa sidoo kale sii raaciyey: Israa'iil waan ka niyad jabay, wax tallaabo ah kama qaadi karaan Lubnaan, keliya waxay garaacayaan ama ay burburinayaan dhismayaasha ku yaalla dalkaas, iyagoona sidoo kale laynaya dadka shacabka ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Donald Trump. Hadalkan ka soo yeeray Donald Trump ayaa ku soo aadaya xilli Israa'iil ay wajahaysay saacadihii lasoo dhaafay cambaareyn heer caalami ah, taasoo la xiriirta saameynta dagaalada ay ka wado qaybo ka mid ah dalalka deriska ah, gaar ahaana dalka Lubnaan. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu door karoonaa dalka iyo dibadda. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.